Wuxuu ka hadlayay waxyaabo tiro badan oo iska hinjabaado iyo cay labadaba uu ka hadlay. Dadka hadhadlaha oo baasaboorada ajnabigaa haysta loo jooji maayo uu yidhi. Marka wuxuu u muuqdaa nin iska shakisanoo muxuu ahay dadkan islaamay doorashada iyo ku helaan. Marka ninku maba ahanba nin soomaalinimoba rabee, adigu haddaad fashilantay bal qof kale hala baraweeyo, xataa ma garto. Wuxuu kalou yidhi dadka qaylqaylina oo la waa baahanaa laba isugu jiraanoo dowladdii hore oo Farmaajo dad la shaqayn jiray oo shaqo mushaarkii ay qaadan jireen oy dadka ku caayi jireen aan ka joojinay, iyo dad shabaab oo yiri. Dadka uu leeyahay waa shabaab waa dadka guryaha ku baqbaqtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Juulaay oo maanta 9, maantana Jimco ah. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo daayo shalay halkaanaan ka hadlay. Shalay waxaan sheegay ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha in la baaro oo maskaxiyan loo baaro. Arrinkaas runtii laba mar saddex maraan ku celiyo. Waxaan idhi, war ninkan qaab madaxweyne u dhaqmi maaye, ninka dabcan waxbaa kasi yahay, war ninkan caafimaadkiisa hala baaraan idhi. Marka maantoo jimco aheed yo wuxuu ka hadlay masaajidka ku dhex yaal madaxtooyada oo uu 100 marna ka hadlay, iyo anigu ahaayaa maba fiirinba midkii isbahaysiga midou ahay maaqaani midow uun ka hadlay. Marka waxaa dhacday wuxuu ka hadlayay waxyaabo tiro badan oo iska hinjabaado iyo cay labadaba uu ka hadlay. Dadka hadhadlaha oo baasaboorada ajnabigaa haysta loo jooji maayo uu yidhi. Marka wuxuu u muuqdaa nin iska shakisanoo muxuu ahay dadkan islaamay doorashada iyo ku helaan. Marka ninku maba ahanba nin soomaalinimoba rabee, adigu haddaad fashilantay bal qof kale hala baraweeyo, xataa ma garto. Wuxuu kalou yidhi dadka qaylqaylina oo la waa baahanaa laba isugu jiraanoo dowladdii hore oo Farmaajo dad la shaqayn jiray oo shaqo mushaarkii ay qaadan jireen oy dadka ku caayi jireen aan ka joojinay, iyo dad shabaab oo yiri. Dadka uu leeyahay waa shabaab waa dadka guryaha ku baqbaqtina oo agoomaha iyo kuwa cuuryaankaa iyo ciidamada naafoobay iyo odayaasha cuuryaankaa iyo dumarka cuuryaankaa iyo oo 100 jirada iyo 90 jirada 80 jirada weeye. Waxa uu leeyahay waa shabaab, iyo dhallinyaradii la xasuuqay oo shabaabku ku xasuuqeen meesha la yiraa badda xeebta Liido ayuu wuxuu leeyahay dadkii la laayay oo dadkii ka haray oo dhallinyarada ahay waa shabaab ayuu leeyahay. Marka ninkii ma fayooba, wallaahi inuusan fayoobeyn, waa dhaarana maante ninka saasu hadlaa inuusan fayoobeyn. Waxaa la rabay markuu saasu hadlaa inuu yidhaah war waddanka baahiyu waa ka jirtaa, waddankan waa waddan burburay oo tala ku dhacday oo intaasoo sana qaraxyo iyo colaado iyo waddankii ay baabi'iyeen oo ragaadiyeen. Marka baahiyu waa jirtaa, laakiin dowlad ahaan wixii aan ka qaban karno aan ka qabanaynaa. Marka uu dhihi lahay oo dadkii guryaha ku bakbaktinayo uri waa shabaab, inuusan markaa dalna ka wakiilahayn, dalkana lagu aamini karin. 50 maraan ka hadlay, wax la taliyana maleho oo ninkaa qofu lama talido. Wuxuu kalou yidhi maalin dhawood soo qoray Oo golaha wasiirada horgeeyey, doorashada qof iyo codka haddii la diido, aniga iyo dadka kaloo meesha joogaa iska joogayno inta laga ogolaanaa doorasho qof iyo coda. Sharcigoo ku jooga xaggou ka imaanaa? Haddii lagu yidhaha waxaan aada waddo soco maayaan ee waddankan doorasho qof iyo codu kama dhici kartee, ka daa waxa beentaa hood malaakuuse oo beenta oo xaaraanta hood malaakuuse haddii lagu yiraa, marka ma waxay noqonaya inaad tiraa anaa iska jooga haddii fekerkayga la diido? Waxa adugu la diidan yahay waa fekerkaada, maahane lama diidana doorasho. Fekerka qaldan oo kaa ah ayaa la diidan yahay. Marka fekerkaada qaldanna ma rabno. Mar haddaad dadkii guryaha ku baqbaqtinaya aada leedahay waa Shabaab. Waxaa soo haray kuwaan uu leeyahay Farmaajay mushaar ka qaadan jireen. Anigu Farmaajona mushaar kama qaadan jirin. Ilaahay baana iiga markhaatiya inaanan weligay $100 iska dhaafay, 100 shinoo Farmaajo leeyahay inaanan arag. Xariirna maba lalahayn anigu Farmaajo. Laakiin hataa haddii kuwii hore mushaarka qaadan jiray ay mushaarkii ka go-een, maahan inuu arrintaa ka gudbo waayo. Asagaba kuwa dadka hadda caaya ayuu xilal iyo siiyey iyo mushaar ou siiyaa. Marka maxuu Farmaajo uga bedelaya? Waa isku midi. Qodobkan markaan ka gudbo, qodobka kale waxaa weeye, labadii sanoon hadlaayay waxaan ka hadlayay ninkan dalka iyo dadka laguma aamini karo, umana qalmo inuu xataa madax noqdo. Taasaan ka hadlayay. Way dhabowday inuusan madax u qalmin. Masaajidka Ilaahay ayaa lagu caabudaa, Ilaahay baa lagu caabudaa, masaajidkana Ilaahay baa iska leh. Xataa war lacagaa iiga luntay masaajidka ee yaa lacag arkay ma dhihi kartid, ma bannaana inaad tiraa. Meel ay ku bannaan tahan hadday culummadu haayaan ha keeneen. Masaajidkuu dadkii ku dhexaaya 24-ka saac, moos dadkii siyaasiyiinta caaya, qabiilaaduu ku dhexaaya, dadkii baahnaayo hadda maanta caaya uu leeyahay waa Shabaab. Marka waxaan sheegayaa wixii aan soo sheegi jiraa run noqday. Ilaahay waa cadaalad, Ilaahayna runtou jecel yahay. Anigu wixii au sheego ayaan ka jawaabaa, iyo inuusan u qalmin inuu madax mas-uul noqdoba oo dal mas-uul ka noqdo. Ninka mas-uulka noqonaaho uma jawaabo dadka shacabkaa. Farmaajo wuxuu ku dhaamay isaga dadka shacabkaa uma jawaabi jirin, iyo odayaasha iyo kuwa siyaasiyiinta iyo wallaahi inuusan u jawaabi jirin. Kano haddii gabar wax ka soo sheegto waa u jawaabaa. Almiina dad dadkaas u jawaabo maa samaysto. Asagu sow madaxweyne maa? Maxay tahay madaxweyne qof walba u jawaaba? Soomaaliya godow ku riday 2 sano ka horaan sheegay inuu god ku ridayo, godowna ku riday, wax badanna waan ku celiyey. War ninkaan ha laga tashado, war ninkaanu doorasho inuu qabto ma ogola. Wallaahi inuusan ogolayn inuu doorasho ogolaa inuu qabto inuusan ogolayn. Gurigiisa ayuu ka hadlaa markuu leeyahay Xamar qof baahanu ma joogto. Marka uu leeyahay gurigiisuu ka hadlaa. Marka uu leeyahay qof baahanu Xamar ma joogto ee waxaa waa baahana waa Shabaab, gurigiisuu ka hadlayaa, gurigiisa, wallaahi gurigiisuu ka hadlaa. Meel dhaafsiisan inuusan ka warqabin, wax la og yahana ma jiraan. Dal iyo dadna mas-uul kama noqon karo ninkaa. Dadka uu ka dhashay dhakhtar ha geeyeen, ha baareen. Saasaan ku celaa ku celaa. Ninkan waa inay dadka uu ka dhashay dhakhtar geeyaan. Qof mas-uulu sida uu hadla uma hadasho dadka. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasaaradaha iyo qoladan kaloo maxay ahayd magaceeda, xildhibaanada iyakuna meesha joogo qayrbeelayaasha. Ninkaan masaajidkaa ka celiyeen, dadkau ka dhashana ninkaan masaajidkaa ka celiyeen. War ninkaan masaajidkaa laga celiyo oo ku waashay.
Ninkan masaajidka ha laga celiyo. War ninkan masaajidka ha laga celiyo. Saacadow tagaba dembiyow ku gela, dadow ku caaya, beenow ku sheega. Ilaahayna maxuu yidhi? Nacalatallahi calalkaadibiino. Ninkan masaajidka ha laga celiyo, dalkaiyo dadkana laguma aamini karo. Wouna fashilmay 3 bilood isagoo gaarinuu fashilmay. Inuu isagoo yidhaha madaxweynana masaajidkou ka dhex caytama. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War xaw yahay ninka noocaanu? Xaggaa laga keena ninkan? War ninkan ciddii ka naxa ha baarto, ha baarto, ha baarto maskaxiya ninkan ha loo baaro. Ninkan waa nin balaayaa la siiyaan u maleeyey, waana ogaa doonteen hadalkayga. Ninkan haddii la baaro waxaa ku soo baxaya maskaxiyan inuusan u fayoobay. Ilaahay Soomaaliya farid khayr qaba ha u furo. Ilaahay dhibaatada ha ka dul qaado. Ilaahay farad hogaamiye khayr qaba ha u keeno. Anigoo Cabdulaahi ah Maxamed Jimcaale, sidaasaan Soomaali ugu duceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.